Afraad oo ah siyaasadda arrimaha gudaha. Runtii waxaan ka soo qaadan karayaa siyaasadda arrimaha gudaha laba qodob oo keliya ayaan anigu hor taaban lahaa. Siyaasaddeena arrimaha guduhu meel fiican bay maraysaa, xukuumaddii horena meel fiican bay kaga tagtay kagana tegaysaa. Xukuumadda soo socota waqtiga inaan ku hordhicin aynu sugna siyaasaddeeda arrimaha gudaha qaabka ay u maamuli doonto ama ay u gelayso. Ta labaad, waxaan tala ahaan ku bixinayaa waxyaalaha hor yaalla xukuumadda soo socota. Kow, qabyaaladda oo sida mudanaha iga horreeyey uu sheegay xaraaradeedu aada inoogu kacday wakhtigii kaambeenka iyo doorashooyinka, una baahan in ummadda Somaliland bulshada dhammaan la mideeyo ayaynu u baahan nahay. Siyaasaddeenna arrimaha gudahana koobay ka tahay wixii lagu kala tegey, dee laguma kala tegayne ficilka iyo xamaasadda watay ee ololaha qabyaalada aad u sarraysa ayay nagaga tagtay ololihii. Waa in xukuumadda soo socotaa ay ka shaqaysaa oo siyaasaddeeda arrimaha guduhu ay kow ka noqotaa sidii bulshada Somaliland ay loo midayn lahaa ee laisugu soo celin lahaa. Waa kow. Qodobka labaad, waxaan odhan lahaa waxyaalaha hor yaalla ee u baahan in tala ahaan aan talo ku bixinno. Kow, iyadana waxaa ah sicir bararka oo waxyaalaha ay ku ballan qaaday xukuumaddu ay ka mid tahay. Taasina waa qodobka labaad ee u baahan siyaasaddeena arrimaha gudaha. Okay, intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.